Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada wararka Dhambaalka Wararka. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya agaasimaha cusub ee sirdoonka qaranka Soomaaliya oo xilka qaadis iyo magacaabis ku sameeyey taliska NISA qeybo kamida. Maxaa ka jira in liiska saraakiisha ka baxsaday dalka in loo gudbiyey booliska caalamiga ee adduunka lana soo qabanayo? Khilaaf xoogan oo ka dhex qarxay isbahaysigii siyaasadeed ee ay muddada hogaaminayeen Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Soo dhoweynta madaxweynaha Soomaaliya oo laga dareemayo magaalooyinka maamulada Koonfur Galbeed iyo Galmudug. Wararkii ugu dambeeyey khilaafka sii xoogeystay ee siyaasiyiinta doonaya xilka laga qaado madaxweyne Laftagareen. Ma macaash doonba mase waa gurmad qaran? Guddiyada ay kala hogaaminayaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo sidoo kale Khadiijo Maxamed Diiriye iyo Mahdi Guuleed oo dhinaca. Xogtii ugu dambeysay xaaladda cakiran ee Soomaaliya oo la shaaciyana waan idiin soo gudbin doonaa. Xaggee ayuu ku dambeeyay khilaafkii xooganaa ee madaxda Puntland? Axmed Karaash ma ka qaybgeli doonaa maanta soo dhoweynta madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni? Wararkii ugu dambeeyey magaalada Garowe inta daawateenna waa qaybo kamid a qodobada wararkeena. Daawadayaal, kusoo dhawaada wararkaasi warar kale. Ana ku bilownay, agaasimaha sirdoonka qaranka Soomaaliya ayaa xilka qaadis iyo magacaabis ku sameeyey saraakiil sarsare oo ka tirsan hay-adda sirdoonka wadanka. Waxaa agaasimaha guud ee hay-adda sirdoonka loo magacaabay, sida ku aad wareegto uu soo saaray xildhibaan Mahad Salaad, agaasimaha cusub ee hay-adda Muxiidiin Warbac Shadoor oo ah sarkaal muddo ka tirsanaa hay-adda, islamarkaana sida la tilmaamay leh khibrad dhinaca ammaanka. Waxa uu la wareegayaa shaqadii uu hayay Yaasiin Fare, islamarkaana ahayd hogaaminta hay-adda sirdoonka qeybteeda gobolka Banaadir. Waxa uu sidoo kale la wareegayaa guud ahaan shaqooyinka kala duwan ee hay-adda ee deegaanada ku xiran magaalada Muqdisho. Mahad Salaad ayaa u xushay sarkaalkan inuu yahay shaqsi ay aada iskugu dhawaayeen muddooyinkii lasoo dhaafay xubnaha mucaaradka, ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo sidoo kale bahda Xasan Sheekh Maxamuud. Ilo xoogaal ah ayaa xaqiijinaya in ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble uu qeyb ka qaatay in loo magacaabo Warbac in uu noqdo hogaamiyaha hay-adda sirdoonka qaranka ee gobolka Banaadir. Sidoo kale waxa ayna loo magacaabay agaasimaha ama taliyaha qeybta ammaanka ee garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee Muqdisho ee NISA in ay hogaamiso Xamdi oo ayna ka tirsan hay-adda sirdoonka, islamarkaana uu xildhibaan Mahad Salaad u idmaday inay noqoto agaasimaha guud, waa taliyaha ciidanka sirdoonka ee ku sugan garoonka Aadan Cadde ee Muqdisho. Xamdi Xasan ayaa sidoo kale ayana waxa ay ka mid tahay xubnaha saraakiisha sirdoonka ee muddo ay aadka iskugu dhawaayeen mucaaradka, waxaana dad badan ay ku tilmaameen tani inay tahay aargoosigii siyaasadeed oo weli sii soconaya iyo isirsifaynta lagu sameynayo dhammaan xubnihii horey ula soo shaqeeyey madaxweyne Farmaajo. Ma macaashadoonba mase waa gurmad qaran? Guddiyada ay kala hogaaminayaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo Khadiijo Maxamed Diiriye iyo Mahdi Guuleed, laba guddi ayaa iska feerdhisan, inkastoo kulan ay yeesheen. Dhinacyadu waxay u muuqdaan in wada shaqeyn dhaba aynan ka dhexaynin. Ergeyga madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu magacowday arrimaha gurmadka abaaraha ayaa u muuqday inuu guud ahaanba la wareegay hawshii uu qaban lahaa guddiga gurmadka abaaraha ee ay xubnaha ka yihiin, islamarkaana ay hogaaminayaan ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar iyo Khadiijo Maxamed Diiriye oo ah sidoo kale wasiirka wasaaradda gargaarka iyo maareynta musiibooyinka. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa sheegay in bulshada Soomaaliyeed qeybo ka mid a ay wajahayaan khatartii ugu ballaarnayd oo ah macaluul iyo sidoo kale nafaqa darro ku dhifata islamarkaana galaafata. Guddiyadan xurguf ayaa ka dhexaysa marka la eego qaabka ay u shaqeynayaan, waxayna doonayaan inay iska caabiyaan dhaqdhaqaaqa uu wado ergeyga gaarka ah ee arrimaha gurmadka abaaraha. Waxaa la aaminsan yahay in dhinacyada qaarkood ay mucaashadoon yihiin, islamarkaana ay doonayaan inay ka mustaraan oo dhaqaale ay ka sameeyaan lacagaha loogu talagalay gurmadka abaaraha. Khilaaf xoogan oo siyaasadeed ayaa soo kala dhex galay isbahaysigii siyaasadeed ee muddada ay hogaaminayeen Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud, kadib markii madaxweyne Xasan uu talada si dhaba ula wareegay, sidoo kalena liiska ay iska dhex waayeen Xubnihii kala duwanaa ee muddada isbahaysiga ay ahaayeen ayaa waxaa soo ifbaxaya dadaalo kala duwan oo ay sameynayaan mucaaradka qaarkood, kuwaasoo doonaya inay ku majaxaabiyaan dhaqdhaqaaqa siyaasadeed ee uu wado Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Mucaaradkii, gaar ahaan golihii midooda murashaxiinta, oo doonaya in ayaan sii dhisnaadaan islamarkaana ay wejiga ka leexiyaan in ay si degdega u mucaaradaan Madaxweyne Xasan, ayaa u yeeray, waxayna ku wargeliyeen cidda ay tahay in loo magacaabo ra-iisul wasaaraha, taasoo Madaxweyne Xasan Sheekh uu ku gacan seyray, islamarkaana uu tilmaamay in awood uu u leeyahay soo magacaabista iyo ka go-aan gaarista shaqsiga ay tahay inuu noqdo ra-iisul wasaare. Xubnaha ka gadooday waxaa ka mid ah Xasan Cali Kheyre oo ka mid ah murashaxiintii ugu codka badnaa ee xilka madaxweynaha u tartamay, iyo sidoo kale xubno kale oo ayaguna golihii ka tirsanaa, doonayana inay sii wadaan isbahaysiga xilka lagula wareegay ee la doonayo in aynan taladu mar kale dib ugu laaban Madaxweyne Farmaajo ilaa doorashada soo socota. Si walbaba ha ahaatee, khilaafka siyaasiyiinta ayaa soo dadejinaya mucaaradad xoog leh oo maalmaha soo aadan laga dareema magaalada Muqdisho haddii aan qaarkood lagu darin golaha wasiirada. Waxaana Madaxweyne Xasan Sheikh uu sheegay in shaqsigii doonaya inuu talo ku yeesho wadanka ay tahay in uu soo gudbiyo magaciisa, islamarkaana uu ka mid noqdo golaha wasiirada ee dalka. Soo dhoweynta madaxweynaha Soomaaliya ayaa si weyn looga dareemaya magaalooyinka Dhuusamareeb iyo sidoo kale Baydhabo oo ka tirsan gobolada Galgaduud iyo Baay. Magaalada Baydhabo ayaa si weyn looga dareemaya soo dhoweynta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, halkaas oo ay dadaalo ka wadaan mas-uuliyiinta maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaase sii xoogeysanaya khilaafka ka dhexeeya dhinacyada doonaya in ay meesha ka saaraan Madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen oo maalmihii lasoo dhaafay culays siyaasadeed wajahayay. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si uu u hakiyo rabshadaha siyaasadeed ee laga cabsi qabo inay ka bilowdaan deegaanada Koonfur Galbeed iyo Galmudug ayaa socdaalkiisaan si deg dega ku aaday magaalada Baydhabo, waxauna doonayaa inuu la kulmo madaxda Koonfur Galbeed, xubnaha mucaaradka oo ay ka wada hadlayaan sidii loo dejin lahaa xaaladda. Laftagareen ayaa waxa uu aqbalay imaatinka iyo soo dhoweynta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxa uuse sheegay in loo baahan yahay in madaxweynuhu uu xal siyaasadeed kusoo kordhiyo arrinta Koonfur Galbeed. Sidoo kale waxa uu dhowaan gaarayaa magaalada Dhuusamareeb oo xarun u ah Galmudug, halkaas oo saacadihii lasoo dhaafay ay ka bilowdeen howlgallada lagu xaqiijinaya ammaanka, islamarkaana ay wadaan ciidanka maamulka Galmudug. Waxaa madaxweynuhu sidoo kale uu kormeeri doonaa saldhigyada ciidamada qalabka sida ee ku yaala magaalooyinka kala duwan ee boqoshada uu ku tegayo, oo uu ka bilaabayo magaalada Baydhabo saldhigga weyn ee ciidamadu ay ku leeyihiin, gaar ahaan saldhigga qeybta 60aad ee deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Xaggee ayuu ku dambeeyay khilaafkii xooganaa ee ka dhex taagnaa madaxda Puntland? Axmed Karaash ma ka qaybgeli doonaa soo dhoweynta Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni? Deni ayaa dib ugu soo laabanaya dalka maanta, islamarkaana kasoo degaya magaalada Garowe, caasimada Puntland. Waxaana jira warar tilmaamaya in dhinacyadu ay hoos u dhigeen heerka khilaafkii xooganaa ee ka dhexeeyey. Labada dhinac waxay gaareen heshiis, waxaase dad badan ay tilmaameen inuu yahay shirqool Madaxweyne Deni uu doonayo oo kaliya inuu ku yimaado magaalada Garowe. Axmed Karaash ayaa aqbalay maatinka iyo sidoo kale wada shaqeynta Siciid Cabdulaahi Deni iyo in labada dhinac ay ka tanaasulaan dhammaan wixii isku dayo ahaa oo dhacay saacadihii lasoo dhaafay. Ha yeeshee, waxay dad badan aaminsan yihiin in Siciid Deni marka uu tago magaalada Garowe uu doonayo in xilka laga xayuubiyo Axmed Karaash, islamarkaana la adeegsado xildhibaanada, odayaasha dhaqanka beesha qaar ka mida kuwooda daacadda oo ah Madaxweyne Deni, arrintaas oo noqonaysa dhabarjab siyaasadeed oo saacadaha soo aadan uu la kulmayo madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Cusmaan Cilmi Karaash, oo maalmihii lasoo dhaafay kasoo horjeeday dhaqdhaqaaqyada siyaasadeed ee Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, islamarkaana uu ku tilmaamay inay yihiin kuwo haba yaraatee aan u hiilinayn degenaanshaha iyo dowladnimada Puntland ee dhisnay 30kii sane ee lasoo dhaafay. Karaash ayaa shirqoolkan uu la kulmaya waxauu yahay mid guud ahaanba aan si deg dega looga kabsan karin, islamarkaana ay adag tahay in uu kasoo kabsado, maadaama uu wajahayo culaysyo kala duwan oo sidoo kalena ka reebaya inuu ka qeybgalo doorashooyinka mustaqbalka ka qabsoomaya Puntland, iyadoo dad badan ay u arkaan in doorashadaas iyo guddiyada hogaaminayo ay gacanta u galeen, islamarkaana uu hogaaminayo Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni. Deni waxau rajo ka qabaa in uu dhinaca dowladda federaalka usoo laabto, islamarkaana uu ra-iisul wasaare ka noqdo xukuumadda federaalka, halka uu doonayo in uu helo madaxweyne ku-xigeen maqaarsaar ah oo sii hogaamiya hawsha, islamarkaana uunan qabanin doorasho, taasoo ka dhigan in dhaqaalihii madaxweynaha uu maamuli doono xitaa haddii uu ku guuleysto in uu noqdo ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya.
Waxaa soconaya dadaaladii ugu dambeeyey, islamarkaana la doonayo in lagu hirgeliyo qorshaha ay waddo dowladda federaalka oo ku aadan in si deg dega loo soo magacaabo ra-iisul wasaaraha. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulamadii ugu dambeeyey oo la tashiya waxa uu la qaatay la taliyayaasha kala duwan ee dhinacyada siyaasadda, sharciga iyo sidoo kale ammaanka, oo ay ka wada hadleen shaqsiga ay tahay in loo magacaabo ra-iisul wasaaraha. Liiska 10 murashax oo doonaya in xilkaas loo magacaabo ayuu soo gudbiyey, waxaana xogtu ay tilmaamaysaa in qaar badan oo ka mid a la taliyayaasha madaxweynuhu ay danaynayaan in xilkaasi loo magacaabo Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, halka qaarna ay doonayaan in loo magacaabo madaxweyne ku-xigeenka Galmudug. Guud ahaan daawada, intaas waxaa ku dhan warkii oon kaga imaanaya Dhambaalka Wararka. Nabadgelyo.